Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo ayaa la tilmaamaya inay isugu darsantay abaar, colaad, barakac iyo weliba dhibaato xoogan oo ay dadka deegaanka kasoo tabinayaan deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay howlgallo ka dhan ah maamulka Somaliland ay ka sameynayaan xadka uu la wadaaga deegaanka dhanka iyo Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ay ka dhacaan dagaal daandaansi oo la tilmaamayo inuu dhex maro maamulka Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba deegaanka la yidhaahdo ambaba dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay ka jirto xaalad ammaan oo la tilmaamayo inay mucaaradka deegaankaasi ay ku sheegayaan inay faraha kasii baxayso. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Shidow oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Shidow, haddii aan kugu horreysiiyo gobolka Daawo, dhibaatada ka taagan ee ay tabinayaan hay-adaha iyo weliba dadka deegaanka, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan gaajo iyo macaluul iyo barakac aada u ballaaran oo ay ku hayso qoomiyadda Oromada. Markii gaajada iyo macaluusha laga soo tago, colaad baa jirta ah u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, ayadoo maleeshiyaadka Oromadu ay si habeen iyo maalina ay halkaas uga wadaan xasuuq iyo duulaan ka dhanaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay Oromadu gebi ahaanba ay ku doonayso inay dhulballaarsi aada u ballaaran deegaanadaasi ka samayso. Oromadu maaha markii ugu horreysay ay deegaano xuduud lale dowlad deegaanka Soomaalida ay duulaan ku bilaabaan ama ay dagaal kusoo qaadaan, ayadoo hadda gobolkaasi ay gaajada iyo macaluusha ay usii dheertahay colaadu. Ayaad moodaa gobolkaasi inay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si weyn ayna waajibaadkeeda ayna u gudanin ama dowladdu ayna xil weyn iska saarin gobolkaasi gaajada.
Maxaa horta gobolka ka dhacay? Abaarta waan garanay, maxaa kaloo ugu darsamay?
Waxaa ugu darsamay colaad joogto ah ayuu gobolkaasi markasta martigelinayay. Gobolkaasi sida la ogsoon yahay xuduud dheer wuxuu leeyahay deegaanka Oromada, ayadoo gobolkaasi ay kamid yihiin deegaano si weyn laiskugu haysto, sida Canfarta iyo Soomaalidu ay iskugu haystaan galbeedka City, gobolkaana ay deegaano lagu muransan yahay jiraan. Hase yeeshee gobolkaasi in dhowaalaba waxaa ka soconayay duulaan aada u ballaaran oo Oromadu intayna dhowaan ayn ku dhawaaqin gobolka loogu yeedhay inay Nageyla caasimadu tahay, ayaad haddana moodaa inay markan ay tahay markii ugu dambeysay ee Oromadu si fiican isu tijaabinaysa inay gobolkaasi gacanta ku dhigto, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ciidamada gaarka ayna halkaasi gaarsin. Hase yeeshee ciidan maleeshiyaada ayaa halkaasi Oromada kula dagaalamaya, dadkuna barakac dheer bay galeen oo abaartuna ay u dheertahay. Marka halkaa gaajiyo macluul baa ka dilaacay, hay-adaha xuquuqul insaankuna gebi ahaanba halkaasi mayna gaadhin, loogumana suurtagelin inay galaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna arrintaasi ayna bulshada iyo caalamka si weyn ugu soo bandhigin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dib baan ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo gobolka Daawo iyo weliba xaaladaha ugu dambeeya ee kasoo kordha. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro xadka u dhexeeya Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay oo dhanka siyaasadda, iyadoo laga baqayo inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Somaliland ay ku dagaalamaan xuduudda Togwajaale ee Soomaalida iyo ay dariska ka yihiin maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland sidii la wada ogsoonaaba baryahan dambeba siyaasadoodu aad bay u gabay dhaclaynaysay, ayadoo ilaa Etoobiya ay gaadhaysay meel kasta maalinba meeshay ka tusto ay eedeynayaan ee dusha u saarayeen inay Laascaanood dhibaatada ka taagan ee Somaliland afduubka iyo xasuuqa ay ka wada gobolka Sool ay u aaneynaysay markasta cid kasta oo nasab ahaan ay u malayso gobolkaasi inay wax un la wadaagto ay dusha u saaraysay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa dowlad rigla, waa dowlad Soomaali oo dhan ay ku dhex jirto, dowlad qowmiyad gaara ama qabiil gaara loo tiirin kara maaha. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa dowlad ka tirsan dalweynaha Etoobiya. Somaliland haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo xadgudubtay, waxay lamid tahay iyadoo Etoobiya o dhan kusoo xadgudubtay. Dowladda Etoobiya haddii maamul kamid ah uu maamul daris ilaa soo sheego inay Etoobiya o dhan lagu soo dulo oo madax banaanida dalweynaha Etoobiya iyo xuduudiisa lagu soo dulo ayaa caddaynaysaa. Marka dowladda Etoobiya, maadaama ciidamada Liyu Booliska ay yihiin ciidamada dowladda Etoobiya ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga dalweynaha Etoobiya hoosgala, waxaa laga howlgeliyey xuduudda Togwajaale ila deegaanada ay Somaliland xuduudka kala leedahay dowlad deegaanka Soomaalida inay halkaasi ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay ammaanka u sugaan, si ayna Somaliland iyo cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida daandaansi ku wada ayna ugu suurtagelin in ay halkaasi qalalaase ka sameysa ama inay dadka beel ahaan ay u haybsanayso xuduudahaas dega inay hub iyo wax soo gaarsiiyaan ama deegaankaasi qalalaasi wax ka dhaco ama tacdiya ay ka dhacaan bulshada dhacaan ama dadka dadweynaha Soomaalida la iska horkeeno, si aan laiskugu dayn ayaa halkaas ciidamo aad u tira badan la geeyay. Ciidanka Liyu Booliskana deegaanadaas oo dhan dhaqdhaqaaqyo ka wada, waxaana laga baqayaa ciidamada Somaliland xuduudahaas ka jooga iyo ciidanka Liyu Booliska inay isfara saaraan. Ciidanka Liyu Booliskana sida la ogyahay waa ciidan Fudud, gacantooda way fududahay inay xabadda ridaan ama ruuxa ay si dhib yar ay u dilaan ama ay howlgallo ka baxsan wixii loo diray inay sameeyaan, aad bay ugu fududahay. Waana dhaqanka ciidamada Etoobiya oo dhan. Ciidanka Etoobiya, si la wada ogsoon yahay, goob kasta ay ka howlgalaan, hadday halkaasi qayb ka mid ah ammaankooda wax ay dareemaan, inta awoodooda ay adeegsadaan intuu uu shakhsi ka nool yahay. Marka Somaliland qureeda cabsi weyn baa soo wajahday, waxaana laga baqayaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay ciidamadooda ay ayadoo Somaliland, maadaama Somaliland ay khilaafka iyo dagaalka iyo duulaanka ay bilowday iyo gardarrada markeeda hore, deegaanka Soomaaliduna ayagoo arrintaas ka jawaabaya inay ciidamadooda xuduudaha laga buuxiyey inay tallaabo qaadaan oo dhahan waa nal soo weer, halkaana isku dhacaya, colaad baa ka taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Dib baan ugu noqon.